Garoonka degmada Togwajaale wuxuu u baahan yahay dhisme. Dhismuhu waa mid ka awood badan dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Madaxweynaheenna ictiraafka, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta hadduu fadhihi lahaa madashan, garoon bii inoo ballan qaadi lahaa. Mid baan idiin sheegayaa inuu inoo dhisayo, waana ku kalsoona. Waxa ka maamul ahaan halkan aan idinka ballan qaaday in $10,000 aan gundhig uga dhigayo oon account u samaynayo, kuna shubi doono account u leeyahay garoonkaasi. Garoonka degmada Togwajaale wuxuu u baahan yahay dhisme. Dhismuhu waa mid ka awood badan dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Madaxweynaheenna sharfan, madaxweynaheenna ictiraafka, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta hadduu fadhihi lahaa madashan, garoon bii inoo ballan qaadi lahaa. Mid baan idiin sheegayaa inuu inoo dhisayo, waana ku kalsoona. Anigoo oo ka hadlaya afka degmada, afka maamulka, afka tiimkayga sharfan iyo guud ahaan gobolka Gabiley, maadaama dhismo intan leeg halkan aan soo gaadhsiinay maanta, sharafna ay noogu mudan tahay, waajibkaygiina tahay, waxa haddana aan ku faraxsanahay maanta oo maamul ahaan aanu ku faraxsannahay oo aan niyadda ka doonaynaa inaannu gundhig u noqonno garoonkaasi inuu bilaabmo oo ay noqoto xujo in aan caawa halkan kaga dhawaaqno ka maamul ahaan wax gundhig u noqonaya garoonka. Garoonkaa waxaanu u diri doonnaa injineero, waannu qiimayn doonnaa, waannu sawiri doonnaa, qiimaha soo baxayaannu halkaa soo dhigi doonnaa. Waxa ka maamul ahaan halkan aan idinka ballan qaaday in $10,000 aan gundhig uga dhigayo oon account u samaynayo, kuna shubi doono account u leeyahay garoonkaasi. Waxaanan ka codsanayaa guud ahaan madaxda gobolka Gabiley iyo dowladda dhexe, sida degmooyin kale oo la mid ah oo walaalahaya ah loo sharfay ee garoomo dhagax loogu dhigay ama looga caawiyey inay garoomo helaan, in degmada Togwajaale oo maanta ciyaaraysa horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland, meel fiicanna soo gaadhay, noqotay mucjiso ku soo biirtay horyaalka horyaalada Somaliland, in ay iyaduna hesho meeqaamka degmooyinka kale oo xukuumadda dhexe ay indhaha xagga iyaga u soo leexiso oo garoonkaa ay nagala qayb qaataan gundhigga aanu uga dhignay ka maamul ahaan 10,000 ee dollar. Khayr baanaan idiin rajaynayaa, meeshaa meel ka fiicanna waan idiin rajaynaya insha Allah tacaala. Waxaanaan idin leeyahay oo halkan aan idinka dhiiri gelinayaa, waxaynu u soo gudubnay wareeg dhammaadka siddeedda, waxaynu ka soo gudubnay marxaladihii hore. Marxaladaha aynu u soo gudubnay way ka adag yihiin kuwii hore. Waa inaad ku xisaabtantaan halka maanta aad soo gaadheen iyo kulaylka aad soo marteen. Rag sidaasoo kale u soo maray inay inaga horreeyaan, inaad guntayga dhesha iska dhigtaan, nidaamkiina wanaajisataan, akhlaaq wanaagga lidinku yahay soo bandhigtaan, nidaamka habciyaareedkiinna sii kordhisaan, kuna xisaabtantaan ciyaaraha soo socdaa inay ka adag yihiin kuwii hore. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.